Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka caalamiga Star TV, xaruntiisa guud ku leeyay magaalada Hargeysa. Waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii Halabuurka Hirgalay. Caawa waxaa marti igu abwaankeenii weynaan wada naqaanay, waa abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud. Abwaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay.
Abwaanku kama gayoonayna caawa. Abwaan, mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawow barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay ee xarunta guud ee Star TV. Kama gayoonayna caawa barnaamijyadiisa, suugaantiisa iyo riwaayadihiisa. Waxaan idin hayaa riwaayadihii xiisaha badnayd beryahan baad hadal hayseen, hadday suuqa tahay waraaba dhar leh iyo hadday tahay social mediahaba. Aan u gudagalno barnaamijkeeni Baadisooc ayaynu ku furanaynaa. Waa suugaan uu inoo marin doono abwaanku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baadisooc waxay ahayd maase dhaqana, waxay soo baxday 1993-kii, shirkii Boorama ayay ku beegnayd. Kulliba dareenkaas xilligaas buu igu dhashay. Baadisooc heesaha dee dhaqanka unbay ka mid tahay. Waxay leedahay: seehigeelow 390 habeen uu sidkeed yahay, waa sadkeenniyo sawraceennoo sinjaanu lahayn, baarqab sugulo maraqsaarkiyo ilaa sararaha dhibidii simay, waa sadkeenniyo sawraceennoo sinjaan u lahayn, sangashaaliyo sitaac quruxliyo laji sudhantoo sindiyaalulay, darmaan sabiyo gaasa bixinoo sidii wiil curad sixin lagu habo, sacirmaanoo wiilaan socod baran u siyaaxiyo gadhoodh iyo subag, dibi suudhloo sarar weynoo seera daaqoo geesku sama yahay, orgi sarowloo suurad bahadloo seeya dhuuxeey sinsaaro u dhigay, sumal gooloo tiro suuriyo sabiinaha ugub jeeni wada sudhay, suuba boqor iyo saddex qayd iyo bafta sidatoo subaaciyad xidhan, barbaar seef iyo hoota samayliyo saddex gees iyo sita dhuugii, marti socotoo samafaliddeed sumal gooliyo sogob loo qalo, suuryo xididoo xeedhyo saabliyo caanihii sulub habeen lagu sado, seermo weydiyo dadkoo saxal baxay, dhallin saxanoo sacab tumataa, waa sadkeeniyo sawraceenno sinjaan u lahayn, rabowsaawiyo saxal cuduriyo aafa socotiyo sadho nagahay, rabbow sigashiyo col saqaafiyo weerar siman iyo sumuc naga furo.
Abwaan, waad mahadsan tahay. Halkaa aynu kaga nimaadno Baadisooc qaybteedii koowaad. Barnaamijyadeeda kale ayaynu ku dheehan doonaa qaybaha labaad ee Baadisooc. Aynu israacino suugaanta sidaynu riwaayadahana aynu u guudmarno. Dalxiis.
Dalxiis waa maanso, iyaduna waa kolleyba kama foga mawduuca dee dhaqanka uno. Waxay tidhi: haddii dunida qaarkeed barya loo dalxiis tago, wax ka mudan dalkeennii aan ku daadaheeyey, daymadaada maadbogan, degihii habeeriyo hegaboo dul iyo daaf, daraf iyo ilaa daraf, dirir gaxsanaa iyo dulka horwarmeeyuu toddobaad kumaxdumay uumay dihnaa iyo miiraa ka daba yimi, gabalkii dambow riday, dabadeed gudguduhuna maalaa daqiiquu waagugu daalacay, oo dayr hilaacdiyo daydada biyaha badan guna aanu daba marin, oo dooxadii guban daaculiyo maaraan gallijabiye daadkii, oo raha diboodhiyey luuqdiyo durbaanada dadku seexan waayeen, oo geeljir dirisiqay dardhaduu habeenkii dabjeexeen ardaayada, oo duudka buuraha dixidiyo sifaarkii faraqa isku duubteen, oo golis dusheedii dhirtu dooq macaan iyo daymagaara leedahay, oo daray magooliyo dayibkii hareerigu dusha ubax ku yeesheen, oo dhebiga daynkiyo isdulbaxay madheedhoo hoobaan ku doogsaday, oo dhabaqu dayrtii soo daacay malaboo sida xabag barsheedaayey, oo xamurhka daatiyo dhika dabadu soo baxay dabagaalla ka herqaday, oo dugulka reebihii iyadoon burqura dayn fataheen dambeedadu, oo igadh marcura dihin dabadhon salaaxuu ka dabsiiye jaarkii, oo baarqab deeblihii intuu doobta soo riday ka dideen shimbirihii.
Oo qaalmo deercadoo abasaxay degii hore degta goojo saareen, oo korankii dabarkiyo laga daayay seetadu dullaha u miroo tegey, oo maqashu daaqiyo weli dabad bixinoo qaadh kuu dugsoon yahay, oo dayla nayshiid ku dul weehanaysoy dabarogan mareegtii, oo dibi tabaadiday geesaha isdareenoo dhulka daaqsin jeexeen, oo cuudkii daraniyo gulaan lagu dabaaloo ka dawoobay jeelkii, oo dulin dhibiiqiyo faradheer dilaacdiyo hulumbuhu dambaabidhin, oo darata jaaniyo sambab laga ducaystiyo laga dayray aafaad, oo aan dadqaadiyo aarkii dabooliyo dacow laga mildhaaweyn, oo digirin kurusiyo galowgii digrii jiray daanshoonayaan kibir oo dareemo mooyee diinkii carmada nacay ku caaweeye doomaar, oo marista duushaa intay daadax kugu tidhi ku dulgaysa doocaan dulahaan ugaadhuna iyadoon dareen qabin dugsanaysa xoolaha, oo wiyeer durduurliyo dhana dunya loo horo darmijaro leesnacay, oo gacalistaysto ina aan dareen jirin cidna isdanqaabayn, oo dayax habeennimo horta dakhar ka toosuu soo diray fallaadhaha xidiguu damaashaad intay farax la deexdeen daareen ifkoodii, dabadeed cadceedduna inta ay ka daba timi dusha laga ilaaqtamay, oo daancirooliyo duqaydiiyo waxgaradkii duleedada ku shirayaan, da'yartiina cuudiyo caddalool ku daahdoy bardoodida saqii dhexe, oo dumar kebdi iyo falkiyeen darfooley jiibta isla doonteen, oo hararo duubnaa toddobaalo daabacan hadba midab ka doorteen, oo uduba duban iyo dhigo hooji lagu dahay loolkii dulquman yahay, oo duleedka sacab iyo ciyaar loo daleeyo, oo labadaaryaaliyo aqal daahyo weynaa dudadii ka taageen, oo duleedka sacab iyo ciyaar loo daleeyo aroos loo dabaaldegay, oo doobkii guursaday oo duhur gammaanka iyo farduu deedameenoo ishu daawashow timi, oo doobkii guursaday yabadh lagu deeqoo kadimow dareersaday, sodohdiina diiqiyo fujaan dabaqu saaraa u daruurtay gabadheed, dadba waa lamaane dalkaan tilmaamiyo deeqdaa la yaab kale, innagoo uliya diir dermo qura ku wada nool daayin daayin ha isku keensimo.
Daayin daayin ha isku keensamay. Dalxiis halkaa kaga dhammaatay dalxiiskaynu ku jirnay. Daayin ha isku keensimo aynu kaga nimaadno maansadii dalxiis. Abwaan, waxaynu u gudagelaynaa maansooyinkaagii. Halkaa aynu kaga nimaadno riwaayadihii aad samaysay, intii aad qortay iyo intii aynu fiideo ahaanba aynu u hayno. Kama soo gayoonayna caawa, laakiin haddana daawadayaasha waxaynu ku qancin doonaa inay intii jecel yihiin ay xiiseynayaan aynu la wadaagna. Abwaan, ruuxba ruux jamay oo ka kala jiid.
Xamdee, waxa weeyaan afar riwaayadood ayaa jirayoo xilligii Siyaad Barraan sameeyey. Riwaayadahaas way qoran yihiin, iyagoo qoraal ah ayaa la helayaa. Laakiin dee ifka may aragoo duruufihii markaa jiray riwaayadee kacaankii ka hor timi lama dhigi karayn. Aniguna
Laakiin waynu samayn doonaa fideogeedii insha Allah, waynu ku tala jirnaa, soo maha abwaan?
Aniguna dee arday baan ahaa markaasoo suurtugal baa imay hayn inaan sugaan soo bandhigo masraxa keeno. Marka afar riwaayadood bay ahaayeen haddaan dul maro: Darandooriyaaba Naasnaasi, Allaaleey Allaad Leedahay, Ruuxba Ruux Jamay oo Ka Kala Jiidh, Ma Hungoodo Daacadi Haba Loo Daraadee. Marka casrigaasi dee muxuu ahaaye baqashada lagu jiray ayay runtii ahayd, waana xilligii ay sugaanta aan dee bilowga ahayd waxa weeye.
Waana kuwii aad ku bilowdayba.
Bilaabay dhowr iyo siddeetanadii. Riwaayadii ugu horey aan qoray way jiraan, qaar ardaydu dhigi jirtay, laakiin dee marka riwaayad mugla laga hadlayo kuwii ugu horreeyey aan qoray.
Umay helin xorriyad in lasoo bandhigo, laakiin insha Allah videoga waad soo saari doontaa.
Waqtigeeda insha Allah.
Haye, aan bilowno riwaayadaheygii, sheekooyinkoogii maynu dul marnaa mise riwaayadaheeni kale iska bilownaa, abwaan?
Saas ayagu ku xidhmayaan, laakiin waxaanu u geli doonaa uun kuwan imika kuwan imika kuwan fidhiyoga.
Sax. Haddaba riwaayadda ugu qosolka badnayd, ugu daawashada badnayd, markaan meelaha maraya abwaan, bas saaranahay amba aan suuqa dhex joodo, waxaa halhays u noqday rag iyo dumarkii waraaba dhar leh, waraabadadow. Toloma waraabo caadi u haa mise waraabo wuxuu haa aad maldahday oo dadkii ood ka sheekeynaysa, abwaan?
Waraabo dhar leh waa nin dumarkiibu waraabo ku noqdayoo waa nin afmishaarahoo aftahanahoo, ma garanaysa, adduun haysto oo gaari wato oo moobeello qurux badan sito oo hablaha u sheeka yaqaana. Dabadeedna maalinba midba waxa weeyaan af buu kula hadlaayo, maalinba tuu baahdo ayuu runtii dee sasabtaa. Bil walba gabadh buu la joogaayo, dadna ka daldoorsadaa. Dumarkuna markaa kolleyba way nugul yihiinoo marka hallaasi loo saaro habluhu ragga way ka qalbi jilicsan yihin, waxa laga yaabaa in iska baroorato Markuu magaranaysa afar isugu hagaajiyo. Waraabadharle waa ninkaasoo gabadh yaroo miskiinadu helayaayo, dabeedna wax badan buu ku akhriyayaayo, waan ku jecelahay buu odhanayaayo, waan ku gursanayaa buu odhanayaayo, u beenbeeninaya. Run bay moodaysaa. Iyadoo telefoon ku hadlaysa oo aada u qoslaysa oo isagii la hadlaysa ayaa waxaa kusoo baxaysa saaxiibadeed. Saaxiibadeed marka waa waayo arag, waa qof dee majuur ahoo ragga iyo wararkiisa aada u haysa. Dabeedna waxay ku odhanaysaa, yaad la hadlaysaa? Alfis baan la hadlayaa. Oo Alfisku muxuu ahaa? Dabeedna waxay ku odhanaysaa, waa nin aan wada soconno oo isguursanayno, waa kaa. Waxay ku odhanaysaa, miyuu ku qabaa? Dee mee, waan isjecel lahay. Dabeedna waxay ku minaan lagu siinin oo aan ku mehersan oo aan reerkiinu kugu ogeyn ayaad saa ula qoslaysaa? Waxaa laali waxa meheroo naga dhimani ma jirtoe, waa jacaylkaygiyo, waa kanoo waa kayro, aad buu jecel yahay, waan isdhex galayo, waanu isku milanno, waana kala garan waay odhanaysaa. Waxay u sheegaysaa arrimuhu inay intaa ka dee magaranaysaa culculus yihiinoo haadaamo badan iyo bahole ay jiraan oo lagu dhacayo. Dabeedna waxay uga digaysaa dee ragga iyo in la magaranaysaa ayay waxaa laga filan karo way la yaabaysaaba. Marka waxay odhanaysaa, maya, ninkani nin lugoynayana maaha, nin iga tegayana maaha, waa kaas. Waayahay, waxaa dhacday maalintii dambe gabadhii iyadoo iska socoto ninkii soo baadi doonta, intii uu ku odhan jiray waan kuu dhimanayaa iyo waan kuu baktiyayaa iyo ma seexday iyo waxba ma cunay iyo daraaddaa baan haraaday, wuxuu u dhuri jiray isagoo gabadh kale ku dhurayo telefoon kula hadlaya ayay kusoo baxaysaa. Dabeedna garama maya, xaggaa iga beer buu ku odhanaya. Dabeedna yaad la hadlaysaa? Wuxuu odhanaya, waxaan la hadlayaa jacaylkaygii. Gabadhi waa marodilaacasaayo. Dabeedna inagu miyaynaan ballan lahayno, miyaynaan kan ahayno, miyaynaan keer ahayn? U dafirayaa. Wuxuu leeyahay, anigu ku garan maayo, kumana aqaano, waa kaas. Dabeedna waxay u sheegaysaa inuu weheliyo. Haahay, wuxuu u sheegaysaa markaa xaaladdeedu inaanay caadi ahaynoo iminka dee ay magaranaysaa ur leedahay. Dabeedna wuxuu leeyahay, anigu hawshaa kuma jire, halkaad ma garanaysaa ayay dee la qabanayso adiga lee waaye. Gabadha dhulkay ku dhacaysaa, isna uu ka dhaqaaqaya. Halkii iyadoo kooweysa saaxiibadeedii horey talada ka diiday wuu imanaysaa. Dabeedna waxay u sheegtay dee inay wax ka sii yihiin. Way talinaysaa markaas, waxay odhanaysaa, markii hore waad igii diiday, iminkana tala kalaan ku siinaya: ilmaha yar calooshaada ku jira ha soo ridin, ha dilin, korso, waa ku kaa. Dabeedna waxay leedahay, dee ma ceeb baan dadka ku dhex joogaya? Waxay u sheegaysaa ceebta inay cadaab aakhire ka daran tahay, sidaa yeesho. Ma yeelina, maalintii dhashay way qaadayoo bankay ku tuurtay. Nasiib wanaag ayibaa kusoo yaacday oo ilmi yaroo dee aan ayda cunin bay markaa carruur kubada ciyaaraysaa heleen. Iyagoo sida ayaa saaxiibadeedii la talinaysa bay kusoo baxeen. Dabeedna way ka reebtay, iskaga tageen, sanaa korniyey. Maxkamadday tegaysaa, waraaq ka soo qaadanaysaa. Gabadhani nin bay ballansan yihiinoo berriyaasaa dambaa lasoo doonaya. Ilmaha yarhaa haahay. Dabeedna markuu yimi ninkii dee ay heshiiska ahaayeen ee ay guri ku heshiiyeen, wuxuu maqlaya ilmihi yara oohintiisii. Muxuu ilmahan ahay? U warramaysaa adigu halkaa. Marka waxay ku heshiinayaan ilmaha inay korsadaan, ma garanaysaaye, dee uu ilmaha yara la tuuray. Uma haysato, uma haysato. Marka dee waano badan baa meesha ku jirto oo saaxiibadeed way la talinaysaa oo dee maansooyin bay kula talinaysaa. Iyadoo marka gabadhani dee la siray, markan ay calaacalaysa, maansooyin bay akhriyaysaa. Adigu sheekada waxay ku gabagaboobaysaa khatarta ragga, waraaba dhallo warkii arrinkiisa iyo dee gabdhuhu inay iska jiraan. Marka hawsha iyo sheekada waraaba dhar leh intaa.
Waynu daawan doonaa iyadoo video waa.
More night.
Hello?
Hello.
Haa.
Ilwaadey.
Hee.
Indha deeraley.
Ma Elvis baa?
Asaa geedka roon.
Ii waran gacaliya, see tahay?
Aamina Xawaash.
Hee.
Ubax beer ku yaalay. Ma fiican tahay, qaali?
Haa gacaliye, ii waran, see tahay?
Markabooy. Markabo. Qardhaasoy. Qardhaaso.
Hee.
Eesh calaa bintu xilwa maca alquut. Miyaad og tahay gacliso, xalay toole waxaan ku riyoonayey.
Oo maxaad ku riyootay?
Dee waxaan ku riyooday Labadeenna oo inta aan meel masnaca joogno oo ubax caynbacayn ka baxay, manka iyo udugna uu isxidhay oo ay dul hoganayaan balanbaalisuhu, ayaa weliba waxaynu si talantaaliya u qaadaynay hees.
Oo maxay ahayd?
Asluub badaney, ammaan badaney, sidii ubaxii udgoon badaney, waxaan idiley kuwoon bixilaa, kuwoon bixilaa, adigoo idiley aroos kula galo, adigoo ridayda noqdo ubad dhala, ilwaad quruxey, ilwaad quruxey, ilwaad quruxey.
Agagaarka wadnaa haddaanad kuul ayaan walba kuma ammaaneeney. Asluub badanow, ammaan badanow, sidii ubaxii udgoon badanow, waxaan abiyow ku oon bixilaa, ku oon bixilaa, anigoo abiyow aroos kula gala, anigoo oridaada noqdo ubad dhala, ilwaad quruxow, ilwaad quruxow, ilwaad qurxow.
Eesh calaa sawt, alla qaali cod macaanida ah.
Gacaliye, xaggaynu isugu nimaadnaa caawa? Waan ku tabay baryahani.
Dee meesheennii.
Halkee? Ma Kamarooyaan?
Haa, Kabarooyaan, halkaa isugu keenkeen.
Imsada, gacaliye?
Dee wakhtigeennii uun, ma xilli kale. Waxaa kaloo aad samaysaa, qaali, labiskii yaraa ee quruxda badnaa, kii daa ku indhadoogsan jiray, waad garanaysa, wakaa soo xidha kaana.
Haya gacaliye, xilligeennii iyo caawa Kamarooyaan haynoo ahaato.
Ciao, bye bye.
Bye, haye, waayahay.
Haye, soo.
Dhiggiisaba waddanka laguma hayo, makaasoo kale arladaba kuma noola. Umaba malaynayo naagiga nasiib wanaagsani inay maanta jirto. Ilaahayow hayga qaadin, dumar kalena hayga barin adduunyada Ilaahay. Hee saaxiib.
Naayaad la qoslaysaa?
Saaxiib, Alfis baa la qoslayay. Eesh calaawiil, ma waxaan loo qoslinba haddaad arkalay indhahaa kugu daalaa quruxda.
Oo maxaad isku tihiin?
Waa jacaylkaygii.
Oo miyuu ku qabaa?
Maya, waanu isjecelahay.
Waanu isjecelnahayaa?
Haa.
Ma ninaan ku qabin oon meher kuugu xidhnayn oon lagugu ogayn ayaa sidaa ula qoslaysaa?
Saaxiib, waanu isjecelahay oo wuu jecel yahay oo waan jecelahay oo waanu isku milannay.
Waxaa la yidhi ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaa. Ma laga yaabaa intuu kugu danaysto inuu dariiq kaaga tago oo aad hadhow ilmada daadiso?
Xaasha, iga tegi maayo, anigaa og jacaylkaygaa ka weyn. Waxaan ku idhi inankan Alfis baa la idhaa, dhiggiisaba waddanka laguma hayo. Ma quruxda, ma dabeecadda, ma siduu u eegiyey, ma siduu Ilaahay u sameeyey, dhaayaha kugu daalaya saaxiib. Waxaan ku idhi haddaan idhaahdo kaalay, haddaan idhaahdo joog, haddaan idhaahdo soco, hadal iguma soo celiyo. Soo waxaad garatay maaha? Ta kale anigana maankaygu dhuftay iba mee, maanigaa joogaba saaxiib, maba joogay.
Aniga maankaygu dhuftay, iyana maankeedu dhuftay, oo maankaan isku dhufannay. Wallew adiga waraaba dharlaafka uga gala. Waxaad ka dhigan tahay tiu Cabdilaahi Cabdishuba sheegay.
Oo muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi raggu way fasaqmaan oo dumarku way fasaqmaan oo geelu wuu fasaqmaa oo adhigu wuu fasaqmaa oo bariiskuu fasaqmaa oo shaahu wuu fasaqmaa. Dumarku way fasaqmaanoo kabafayga u dhuuban fargashigii gacantiyo markay fooshin xidhaane filinkaan gelayaa kursigayaan layga fadhiisan fidhidhi fidhidhi fasahaadda gurtee ina feedha ka raacee uurka foosta la moodo markaasay fasaqmaan.
Saaxiib, khalad ha fahmin, alcishqu macaan.
Ninka reerkooda miyaa taqaanaa?
May.
Hooyadii miyaa taqaanaa?
May.
Aabbihii miyaa taqaanaa?
May.
Walaalihii miyaa taqaanaa?
May.
Gurigooda miyaa taqaanaa?
Maya.
Haddaasay isku barateen?
Maalin buu telefoon ii soo diray.
Wuu kugu soo nasiibiyey, soo maaha?
Maya, maya.
Haddaa si kuu soo gartay.
Saaxiib, jacaylkaa soo hagay, alcishqu dayuur.
Alcishqu dayuur. Wuu soo duulay oo dushaaduu degay oo wuu kugu danaysan oo dariiq ayuu kaaga tegi, dabadeedna keligaabaa ilmada daadin.
Waxaan ku idhi sidaa maaha, naftiyo dhiigga waan isla qaybsanay baan ku idhi. Waa naftaydii, waa dhiiggaygii, waa dhuuxaygii, waa dhabarkaygii, waa jacaylkaygii, waa noloshaydii. Waxaan ku idhi habeenkii wuu igu riyooda, Aamine Xawaashee, Aamine Xawaashee, markabooy, cureejiyay, Aamin Xawaashee, amraney. Maalintii isagoo dariiqada soconaya ayuu igu dholola. Soo waxaad garatay maaha? Waxaan ku idhi koobiya haddii uu cabbayo waan ka dhex arkaa, isaguna sidoo kale. Waxaan ku idhi koobiya hadduu cabbayo wuu iga dhex arkaa. Ee saaxiib, malaha dee adaada igu haystee, yaahuu naaha iga cawriin.
Soo bax baa la leeyay, sacabka leefaysaa. Naa aan wax kuu sheego, inan yar baa tahay, ragga waxba kama taqaanid. Intuu hallaasi kuu dhigo oo waan ku jecelahay iyo waan ku jantay kugu siro ayuu hadhow siibtaa, lugooyo iyo leeleel ayuu ku badaa. Teeda kale, inani waa ti gurigooda joogtaa ee ninka danta ka lihi gurigooda ugu yimaado ee uu reerkooda weydiisto, laakiin humbaalayn iyo habeen socod ceeb ayaa ka soo dhagoweyn. Bal waa tane, ninkanaad la qoslaysaa miyuu ku mehersaday?
Oo ma meher baa naga maqan? Ma meher baa naga maqan saaxiib? Waxaa laabteeda buuxiyey jamasho, hadasho, higsasho, hilow.
Saaxiib, taa waxaa ka dambayn doontaa higasho, hogasho, galbasho, siblasho, firdhasho.
Xaasha, iga tegi maayo, anigaa og.
Furuqiidiliyaynani waa foolxumo u jooge, ninkay faaraxoo wada dhasheen uu fikirayaaye. Raggu waa faduuliya, hadduu maaga farowgaaga farsamooyin badan buu yaqaan dhidarka foofaaye. Inta aad fayowdahay adaa dumar u fiicnaane, marse hadday madfaca kugu furaan waad fasaqantaaye. Fiidmeer ha noqonina yaroo fududi waa ceebe. Habeenkii wixii lagu faqaa yimi fagaaraha eh, fadka soo onkodaya ilaan fiintu warisaaye. Falaadkaaga waan diidanahay faashe quraxeeye, geenyadii fallaagaa cidlaa bahal ku feentaaye. Neefma soo firdhada naylihii fii dabayshadaye, lama faranfardeeye hibay fadalka soo gaabi. Fuq abeese lama aaminee fiiro badan yeelo. Mar haddaan wadaad kuu fasixin fiqina loo yeelin, nimaa faralka meher kuugu xidhin looma faaraxee. Yaan faduushu shaanshaan kugeyn faajafaajuhuye, fidahaaga lama dhuunyadiyo faarwad kuu sidee, fantoolaha ka durug yaan iblays fooqya kaa ridine.
Saaxiib, khalad ha fahmin, caruuskiiba waa wiigan ee tigidhka arooska ayaan kuu keenayaaye kasoo qaybgal wanaagsan. Sheekadu saad moodaysa maaha ee waaba toddobaadkan.
Saaxiib, bal waa saxe, sidaa haynoo haato. Ilaahayow yaan waaga waraaba cunin.
Waayahay, haye saaxiib.
Waaye.
Sidaasay noo balan.
Haye, saasay noo
Waayahay.
Hallow qaali luula, qurux badan, qayrkeed ka roon, ma fiican tahay? Soo wanaagsanid. Nin baa beri yidhi, ma dadkii jannada oo ifka soo yardayayo dib u laabmayaa tahay? Showtuu sheegayba waa adiga. Suma waxnid qaali, maasha Allah, anna waa ku fiicanahay. Waxaan ku idhi, adiga oo kale hablaha miyay ku jirtaa?
Wariya Alfis, iyo waran walaal.
Walaala, waddadii waa taase, dee waa taase, waddadii mar waa ku sidee? Hay mashquulin, telefoon baan ku hadlayaa. Haa walaal, wax kale ma aha, qof waddada mariyuu haaya.
Wariya walaal.
Qiimo badane.
Maxaa ku helay? Miyaanadi garanayn?
Naa walaala, sidee tahay? Miyaad reer magaal ahayn? Xaggeed jacaylkayga baan la hadlayaa, ahay mashquulinina day fasax, waa ku sidee?
Jacaylkaygii ah?
Haa.
Oo miyaanan anigu jacaylkaagii ahayn?
Maxaa tidhi? Ha qaldoomin baan ku idhi, ha qaldoomin. Waxaan ku idhi weligay anigu inan bil ka badan maan jeclaanin. One month one love weeyaan. Marka bishaadii waad qaadatay, qayrkaana sii dee. Waxaan ku idhi jaaniska waa ku sidee?
Walaal, maxaa ku helay? Soo inagii aynu isjeclayn, een ku jeclaa, eedi jeclayd, Eed weliba igu tiri waan ku guursanayaa.
Maxaa tiri guura? Naa guur iyo caliyalayn baan kuuri, maba gaadhin madaadii guurka.
Oo waayo walaal, uur baaban kuu leeyahay.
Uura?
Haa.
Maxaa tiri uura?
Haa.
Maalin aniga meel amar ku siiyey? Anigu amar kumaan siinin. Cidda amarka ku siisay, halkaad ku uraysatay, cidda aad ku uraysatay, halka aad la tegaysid iyo uurkaagaba, I don't care. Maxaa aniga iga galay? Adiga ayaa uraystay, amarka adiga isa siiyey. Orod meelahaagaa la qabo, dibna yaanan ku arkin mar dambe. Hadday indhahaynu isqabtaanna wixii kugu dhaca adiga ayaa ka mas-uula. Jir baa kuri inan yaa yare.
Haddaba kaasi maxaan sameeyaa? Imisaa layla teliyey, imisaa laygu uri joog, imisaa laygu uri rag waa waraabe, imisaa laygu uri aamin. Alla way way, alla haddaba kaasi maxaan sameeyaa? Cakuya anigoo gayaana, anoo dabanaya guudka filkayga, anoo ka gaara garoomiye taajanoole, anoo ku tilmaaman gaari, anoo geed sare ku jooga, anoo ragi gaari waayey, miyaan garan waayey xaajo? Miyaan gudub lays ku hoobtay? Miyaan gaaday isu dhiibay? Miyaan u gallaydhay daalin galbadayoon gebi ka haaday? Gudoodi habeen ma eeday? Miyaan gabayaayahayga? Maxaan tala muhurdo gooyey? Nasteexadan garamarteeyey? Miyaan godolkeeda maalay? Garaadxumadii qaaday gadaal ma ka qoomameeyey? Nimaan meher igu galoolin miyaan gogol kula caweeyey? Miyaan gaabsiga ku dheelmay? Miyaan gowracata daaqay? Masiya good iyo abees miyaan gaadada ku qaatay? Uurkayga waxaa guntamay wiilaan gogoldhaaf ku helay, cidnaba abtirsiimo gelin. Sidaan gelay dhiig islaam dadkii may wada guhaadshay? Miyaa farta laygu goday? Intaan garanaya maanta haddaan garan laa daraate, kollaba bahal gaajo qaba goshayda ma seexiyeene. Hohay talogalo kafuul miyaan ku gunaanad seegay? Intaan gaydh iyo xawaare arliga gaalaabaxayay, haddaan gurigayga joogo, haddaan gabangaabsi diido, haddaan cadalool ka giigo, haddaan ka gaboobo ceeb garwaanluhu ima heleene, miyaan gabagaba fadhiistay kobtuu gacaliga dig? Walimkan waanigaa uur kale, maxaan sameeyaa? Xaafadaydii tegi kari maayo, saaxiibadii u tegi kari maayo, Dadkii dhex geli kari maayo.
Maxaa ku dhacay? Waa khafiiftaan malaynaya.
Bal haddaan joogi lahaa markii kaasa imika hee.
Nayaahe. Maxaa ku helay saaxiib?
Saaxiib, uur baan leeyahay.
Yaa uura?
Haa.
Allah afka u dhacey. Naamakaan naama waraaba dharihii aan kaaga digaya baad afka uga gasha.
Haa.
Naayaa kuu baxay?
Alfis.
Dhubuq dhubuq hore dhaban haystan bay leedahay. I arkaay, i arkaay, i qariyay baa ka dambaysa. Cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Qunyar socdo qodaximo muddo. Naa imisaan kula taliyey, imisaan kuri ragga ha aaminin, imisaan kuri rag waa waraabe, imisaan kuri waraabe dharlaad afka uga geli. Haddaad markii hore talada idii diiday, iminka talo labaad baan ku siinayaa ee taladeedaa labaad qaado. Talada labaadaan ku siinayaa waxa weeyaan, ilmahaaga ayaga caloosha ku jira ha soo ridin oo ha dilin oo ha tuurin, ee korso oo si fiican ula noolow.
Alla maceeb baan karayaa.
Naa ceebta adduunka waxaa kaaga daran cadaab aakhiro. Cadaab aakhiraa kaaga darane, ilmahaagaa yar ha iska soo ridin, ha tuurin, ha dilin, iska korso oo si fiican ula nool. Cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Imisaan la taliyey, imisaan kuri ragga ha aaminin, imisaan kuri ragga lama aamino, imisaan tala siiyey. Hablow, waxaan idinka digayaa inaydaan waraaba dhar la aaminin.
Talow ma tuuraa? Talow cunaha ma qabtaa? Talow gidaarkaa ma dhigaa? Talow ma iska haystaa? Oo maxaan u haysan mar hadduu kii dhalayba diiday? Maxaan u haysan anigu?
Maan dhalin.
Alla, ilmaha yar yaa tuuray?
Dee tii dhashaa tuurtay.
Oo maxay u tuurtay? May aabbihii u geyso.
Alla, maxaan u tuuraye? Alla, maan iska haysto oo xaggeen geyn? Aan baxsadan ku cararo.
Dee aabbaba male.
Meedi, mee awowgii? Meedi ayeydii? Mee abtigii? Meedi habartii? Intaasoo dhammiba xaggee jiraan?
Waar awow male oo abti male oo habaryar male oo eedda male oo qareen qareenkii male.
Oo mageed buu ka beer? Miyaanu cid ku abtirsan?
Waar cidna kuma abtirsadee, mid baa iska dhashootay calaashan suuqa madow.
Carabshaan suuqa madow way sumalxadayeen.
Waan ka xumahay in ilmo yar habeen walba gidaar lagu tuuro oo eydu ku cunaan. Show dhaliishaa bulshadeenna dhow kuma wada eedaysnaa. Waa dhaqanguur iyo burbur baahay iyo dembi lagu halaagsami karaayo. Allah yowna cafi.
Aamiin.
Kaale, kaale eedo, waa maxay waxaanaad sidaan?
Waa ilmo yarado.
Bal iidhi oo halkeed ka soo qaadeen?
Dooxaan ka soo qaadnay oo ay baa cuni gaadhayba.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Miyaanay ayaan darro ahayn carruurahan maalin walba la tuuraayo?
Kanoo keliya ma aha, maalin kasta ilmo yar baa la tuuraa. Maalin dhoweyd ku yar baa la dhigay kharaabadan agteenna, mid kalena habeen baa la dhigay laamigan oo uu kala gooyeyba gaadhay, mid kalena geed halkanaa la saaray.
Mid kalena suulibaaba lagu ridayba.
Miyaanay ayaan darro ahayn carruurahan maalin walba la tuuraayo?
Sow dembiga bulshadeennu kuma wada eedaysna? Sow dabargu imayno? Sow Ilaahay noogu cadhoon maayo? Waa inaynu ka mudaharaadnaa oo aynu joojinnaa carruurtaa la tuurayo.
Waa inayn ka mudaaharaadnaa.
Waa inaynu joojinnaa carruurta la tuurayo.
Waa inaynu joojinaa carruurta la tuuray.
Waa inaynu ka mudaharaadnaa oo aynu xukuumaddana gaadhsiinaa oo cid kasta oo gacan ka geysan kartana aynu u sheegnaa carruuraha la tuuraayo.
Waa inaynu ka mudaharaadnaa.
Waa inaynu ka mudaharaadnaa.
Hala joojiyo carruurta la tuuray.
Hala joojiyo carruurta la tuurayo.
Kana aniga eedda korinaye oo xukuumaddana u sheegaye, iskaga taga ordo.
Hala joojiyo carruurta la tuurayo.
Hala joojiyo.
Hala joojiyo carruurta la
Hala joojiyo.
Ilaahay baa kaaga jasaa'isiinaya korso.
Anigaa korinaya.
Ku anfacay kan.
Miyaanay ayaan darahayn carruuraha maalin walba la tuuraayo? Waxaa mas-uuliyadda, waxaa khaladkaasoo dhan leh waxa weeyaan raggaa ka mas-uula. Waa kuwa hablaha yaryar intay beenbeeniyeen guraca kaga danaystay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Raggu sow waraabiyo maaha weer masiibo ah, dumarkuna wadeeciyo hilib wadhan gadaanada. Wahee inan rageedow intee inan wadeeciyo walbahaar ku tuurteen waddankaba ka dhooftoo ka dhaqaaqday waa hore. Wahee inan rageedow intee inan wacnaydoo bulshadu u hanweyn tahay wici loo xambaarsho nolosheedii wiiqdeen. Wahee inan rageedow intee qaafo weynaan sida neefta weylaha inta weyse jabiseen gayaankeed iswaayeen. Wahee inan rageedow intee weris habboonayd oo wagan hablaa iyo wiilal doora dhalilayd waaxyaysateen ugub. Wahee inan rageedow intee geelo waafiyah sida walanqa ruugteen wari raaciseenoo wejigeeda dakharteen. Wahee inan rageedow, wahee inan rageedow sida roob wajiino ah jartaale aan wax dhiilayn waraq baad ku hortoo waxtarkaa nac buu dhalay. Idaha woodhaq baa dilay, geelana waraabaha waaxyaha jaraa dilay, dumarkana wabiin iyo wacadqabarrifaa dilay. Hashuu cuno waraabuhu haadkaa ku weehdee, nin walow ogsoonow halka aad wareentaa waaxdaada midigiyo wadnahaaga weeyo adigaa wax beelee. Baqayaha walhana iyo waxaraha bankeer tuman talow yaa war kala siin. Wada xilo bilaal iyo walamsada rag weeyo dumar waa wadkoodee ha ku deganin wiilooy manka woob ka hira iyo abris 10 wajiilaah. Weyshii hadhaa ihi waraabay u halistee, weyshii hadhaa ihi waraabay u halistee, haysu dhiibin weligaa waa adaal ku naaxiyo waraabaha kaciyey toon.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Dhagta isqabo haddan ku hadal hayey, xageed qabatay? Baryahan waa lagu waayey, miyaa la ishilmaamay? Istiqiin isilowde.
Waan soo qudhaanjaysanayey. Ii warran, sooma wanaagsanin? Xaafaddiina ka warran, sidee tahay adigu?
Anigu waan jareero qabaa, xaafaddii iyo hooyana alle mahadii bay joogaan. Xaggeed arrinkeenii dhigtay? Waad nagu jiilaalisee. Waxaad karinaysaa sow ma bislaadaan? Ma garasbaa mise waa gomad?
Ogow, hadduu degdegsiima doo dhalo, kaadsiimana kiish lacag u dhalaa.
Waxaanad huraynaa horaa loo yeelaa.
Afkaaga caan lagu qabay, aabbahaa baa talin jiray. Bishaaro.
Bilkhayr.
Arrinteedii waa Khamiista. Waan ku soo doonayaa, waana kuu soo geed fadhiisanayaa. Markaa anigaa aabbaha u tegaya oo ku weydiisanaya, laakiin adigu hooyey nagaga filow.
Saagaa samaatay, raganimada horaan kuugu ogaa. Igu halee, anigaa bilis xaawilay iyo hooyaba u sheegi doonaa. Allaha isku keen khayro oo gurigeenna guri roon Allaha ka yeelo, nabad iyo caano.
Wiil iyo caano. Waa maxay ilmaha yare ooyaya?
Haa, waa ilmo yar oo la tuuray oo gidaar halkeera laga soo qaaday isagoo ay cuni gaadhay.
Oo yaa kuu keenay adiga?
Kure yaryar ayaa oohintiisa maqlay oo ayga ka gaadhay, markaasaan ka soo qaaday. Waxaan doonayaa inaan xilkiisa qaado oo aan koriyo.
Baleeg rag allow, waxay kuwii dumar aha samaynayaan. Intay suuqa galaan oo waxay doonaan sameeyaan ayay hadhowna ilmahoodii tuurayaan oo haadiyo haanraawuba ka dhergaya. Horaa loo yidhi, qosol uurka lagu qaadabay qoxub ku fooshaan.
Maxaa dumar ka sheegi? Sow kuwa beenbeeniyey ee guraca kaga danaystayba inaan rag maaha.
Oo ma naag baa cidi kubsatay? Soo mid waliba ka siyamaan uma isumalxadin.
Kursiga laftiisuu jiraa. Waxaad se ogaataa mas-uuliyadda ragga ayaa kow ka ah. Haddii uu si xun uga faa'iidaystana waa halis. Gabadh yar oo miskiinada oo uu afmiishaar hallaasi u saaray, sow hadday kodo ka duusho kii baleeyba kiiska kulama jiro.
Maya, gacaladaydii, waxa weeye haddii hasaawaha nadiif laga dhigo oo guur iyo gobonnimo la beegsado, samaaniya sareedaa laga helayaa. Ogowse dhuubdhuub iyo dhabar shabeellayn waa lagu dhacmayaa, waxaana laga dheefayaa ilmo gidaar la dhigo. Innaguse markaynu hasaaweenni xalaashahaa hitiqinnay, soo arrinkeennii kuma soo afmeermin aroos iyo udubacdcad.
Sidaa u hadal. Innaguba markaynu haasaawo xalaala hintiqinay, sow arrinkeennii guul iyo guur ma joogo.
Ilmahan yarna innaga ayaa kafaalo qaadayna oo korsanayna haddii Alla idhaahdo.
Sidaa weeye. Haahey, allow ma og tahay maxkamadda ayaan warqad ka soo qaatay, innagaa ilmaha yarna korsanaynaa oo haysanaynaa.
Sidaa weeye, ha ilaawin ballantiina waa Khamiistee.
Xaggeenu ilaabaa? Ma gabadh baa arooskeeda ilowda?
Intaaynu kaga soo noqono Waraaba Dharle iyo sheekadiisii. Dumarkana waxaan leenahay, abwaan, iska jira, Waraaba Dharle u badan yahe. Aynu u gudagalla iyaduna maase kale oo ah iyaduna iminka social mediaha aada moodoba ina halhays layskaga dhigay, Abaydin Abaydin Dhalay.
Abaydin Abaydin Dhalay waa riwaayad iyaduna. Abaydin Abaydin Dhalay waxa weeyaan waa riwaayaddii ugu dambaysan sameeyo. Sida magaca ka muuqata, abaydinku waa ilmaha yaree marka naaska lagu guriyo ee cuntada la baro ee dee ababayo ayaa abaydin la yidhaha. Dabeedna dee abaydin waxba ma dhala ee waa ku talax tago, waa carruur yar yar oo aan majuur ahaynoo mas-uuliyad dee aan qaadi karinoo guurka u diyaar garoobin oo guurka ku ciyaaraysa. Dadkeenu waxa weeyaan had iyo goor wix kolba wixii dadku ay magaranaysa ayay laynoo sheego, waxaanu nahay dad ku yaaco un. Ma garanayo dadku inay og yihiin, waxaa aada magaalada ugu badan carruur yar yaroo dee iskuulla loo soo dirtayoo hadday doonaan qaarkood ba aanan qaan gaadhinba oo israacayo iskuulka iska kaxaysanaya. Waa inantii yareed saaka iskuulkeeda ka timi, waalidkeed waxbarasho soo dirtay, ayaa ina yaroo la da'a waxbarasho loo soo dirtay ayay israacayaan. Gurigoodii geyn maayo, kiinantana geyn maayo, waxaa laga yaaba inuu meel kale la aado. Dabadeedna dee la daydayo, la dhahdo hebel bay raacday, halkanay maraysay, heblaaya ogeyd warkeeda. Waalidka markaa dee dhib runtii ay soo gaadho. Waxaa kaloo isna dhinaca kale ah nin la dhahdo dhakabi oo dhakabi oo khuraafaadla sheekh sheeganayo meel halkana fadhiyo, jaad loo geeyo oo dee labadii magaranaysa markaa malaa jaad kuma geyn karayaa. Ay u
Dhexgalo riwaayadda marka la fiirsaday amba la daawanayo, sheekhyadii waxaad usoo xidhay.
Waan u iman doonaa sheekhayada, aan horta aan soo sheekada soo dhaweeyo. Waxay ku bilaabmaysaa sheekadu markaa waa inan yar oo gabadh la soo heshiiyey. Wuxuu u imanayaa saaxiibadii. Ninkii maanta wuu xaragoonayaa, kaba cusub buu xidhan yahay, shaar iyo saal cusub buu xidhan yahay. Dadna way waraysanayaan.
Waxay ku odhanayaan maanta shaarkan xaggaad ka keentay? Nin baan ka soo ammaanaysta odhanaya. Oo surwaalka laftiisu wuu wanaagsan yahay, xaggaad ka keentay? Nin kalean ka soo ammaanaysta odhanaya. Kabo qudhadu dab yar shidi maayaane, bal yana ka warran, iyana waan soo ammaanaysto, nin saddexaad ayaan ka keenay. Xaggaad maanta qabanaysa? Gabadh baan soo meersanaya. Dabeedna af kala qaad, waa inama yar yar, waa 13 jiro qaarkood. Wax ku odhanaya, ma gabadh baa ku yeeshay oo ma garanaysaa ood guursanaysa? Haa. Nimanka markaa way boholyoobayaan oo iyaga laftoodu bal inay dee guursadaan meel ay sheekada ka bilaabaan garan maayaan. Ninka markaa waxay kula heshiinayaan isaga iyaga laftoodu marka hawsha soo dhammeeyo inuu la hawlgalo, dumar la raadiyo, qudhooda ay guursadaan. Marka fariintu waxa weeyaan dee carruurtii yarayd ee iskuuladaan u dirannay ayaa way hiye kacayaan.
Oo dee kan kale isaguba isagoon qaangaadhin guur ku kacayba iyagiina hikicinayaan.
Gabadhii waxay ku heshiinayaa, wuxuu u sheegayaa inuu gaadiid ku imanayo, inuu soo meherinayo. Intaan markaa isu iman saaxiibadad bay u tegeysaa. Saaxiibadad leedahay raac, maanta waa laysoo mehersanayaa. Saaxiibadad iskuulka wada dhigtaan. Markaadna waxay u sheegaysaa inaan waqtigii ma garanaysaa ayay guurka gaadhin. Waxay u sheegaysaa inay dee waxbarashadeeda dayicin. Waxay u sheegaysaa hooyad suuqay fadhiisataay, carruurtooda iyadaa u weyne, inay hooyadeed dee ka haysa reerka oo ay carruurta wax u kariso hayso. Imtixaankiina uu soo dhow yahay akhrido. Deedna waxay u sheegaysaa imtixaan iyo warkaa inaanay haynin, guur iyo warkiis saa u weeraaminayo. Dabeedna ay raac baranaysa, adigu way diidaysaa. Marka ninkii gabadhii wuu tegayaa, inankii yaraynantii wuu tegayaa, wuxuu sheegayaa dee inay ambabaxayaan, gaadiidkuna imanayo. Halkay gaadhi ka sugaysay bajaaj baashan saddexda lugood leh Maraysaa.
ayaa la saaraya.
Dabeedna way yaabaysaa, waxay odhanaysaa ma gaadhaad inoo weydi? Dabeedna wuxuu sheegayaa sheekhay u tegayaan oo dhakabiyaa la yidhahdaa, gaadhiyo waxaa inaanu ogolayn baashaasi loogu tegayo, sheekhaa baashaa ogol buu odhanaya, ma garanaysa, oo halkaas waa la barakeeyey. Dhakabiyo waa loo tegayaa. Markaa dabeedna dee waxaad akhrid aragtay khuraafaad buu akhriyaa. Wuxuu leeyahay waxaan Sool maray, waxaan sawsawla jiidhay, sokeeyow dee waxaan diin soo siyaadshay buu leeyahay. Sud baan marayo hawey sida too saqaafay, samaawdiyaha cirkaan sanatay dhex joogay buu leeyahay. Markaa waxbuu akhriyayaayo, markuu dee akhriyayana dalaqtuhaa, nakaxtuhaa, rajactuhaa, qayiltuhaa buu odhanaya. Waxaan dee Carabi iyo Soomaali toon ahayn.
Waxaase la isku mehersanaya, ila meher meeshii ma yaaleen.
Marka maxaa dhacaya? Gabadhi waa la soo meherinayaa, gurigooda dee iska qabanaysaa. Hadhow hooyada suuqay fadhiista, habeenkii soo subaxna way baxdaa. Inantiyo foola oo 7 bilood ah ayuunbaa la arkayaa oo hooyada arkaysaa. Deedna nin baan dee leehayo, dee ninkii u yeedh baan soo bakhayre. Markuu u yimaado, markay u timaado, wuxuu sheegayaa inaanu raacayn reerkoodana u tegin, hooyadna u raacaynin. Sababtuna waxa weeyaan buu leeyahay, aniguba reerkayga waan ka baxso, baryahaba dee debad wareeg baan ahaa. Sababtuna waxa weeyaan lacagtii aan kugu mehersaday aabbahay baan ka soo xaday buu yidhi. Aabbahay haa, markii la ogaadana reerka waan ka soo baxay. Dabeedna dee anigu meelahaasaan cararaya, askar bay diidaysay haahey. Dabeedna iyagoo halkii taagan waa ka askar reerka ayuu cararaya. Ninkii oo markaa dee hudheel ka shaqeeyo oo nolol kala galay oo iskuulkii wixii ka tego reerkii ka fallaagoobay ayaa saaxiibkiisa yaraa ee nimadii magaran mid ka mid ah markii horeba diidaya oo odhanaya dhalinyarada iskuulkiina dhigta, ninkana yaanu idin waalin, isagana odhanaya war halugoyn hablaa ku odhanaya. Kii baa kusoo baxaya markaa isagoo dee weel xalayo hudheel ka shaqeeya. Deedna wuxuu sheegayaa inuu markaa dee reerkii ka fallaagoobay, haddii bahay ku roon yahay lacag reerkooda ka xaday, gabadhiina aanu warka haynin, uur leedahay, iyana reerkoodii ka baxsatay, meelaha habeenba reer ay ka daba gasho. Waay deedna gabay u akhriyayaa, wuxuu ku dhaliilaya dhalinyarada iyo guurkan dee aan macnaha lahayn. Gabadhii iyadna reerkoodii kumay noqone, iyadoo quraac iibinaysa, quraac reer usoo dhiibtay, ayaa saaxiibadeedii ay ka diiday talada ayaa helaysaa, way kaxaynaysaa, gurigooday geenaysaa. Aabbaheed baa mushkiladda fahansan oo dhakhtar ah. Dabeedna aabbaheed wuxuu leeyahay gurigan iska joog, ha kula noolaato gabadhani. Maalin dambe gabadha way foolanaysaa. Markii loo dee foolato waxaa loogu yeedhaya waalidkeed. Markii halkii la yimaado abtigeed iyo hooyad baa u imanaya. Hooyad habel baa dee way laadahayba. Dabadeedna waxaa loo sheegayaa gabadha inay dee miskaheed waalma yaray, intii qallinka loo wadwaday way dhimanaysaa. Dabeedna halkaasay ku gabagoobaysaayo waayeel baa ubad koshee weybkan baraarshishiyey, abaydin abaydin dhalay miyuu eedaad ka bixi? Waa heestii gabagabada markaa.
Waad nala fiirsada daawadayaal sheekadu inooga sheekeeyay Abwaan Axmed Awgeedi, imikana iyadiyo muuqaala.
Allah, oo mabajaastan oo gaadhi miyaad inoo weyday?
Ma ii gaadhi noomaa waayine, Sheekh Dhakabiye isagaa kuu markhaatiya.
Waxaase la yaab leh kan adiga wax ku mooday miyuu waaye naag leh.
Iminkana laba qaawani isma qaadee. Alla waa askar.
Dhallinyaradii u ciyaalaysa guurkii ku ciyaaraya, guurkeenu milguu lahaa, Macniyo qiimuu lahaa, miisaan weyn buu lahaa.
Babbababab, oo saaxiib, maanta wayba kaa dhacaysaaye, shaarka xamdkaa ka keentay?
Shaarkan ninaan saaxiibnaan ka soo ammaanaystay.
Oo saaxiib, surwaalkaanba ka dhicine.
Ma suwaalka? Suwaalkana ninaan saaxiibnaan ka soo ammaanaystay.
Oo saaxiib, kabahaban dab yar shidayne.
Kabahana nin saddexaad oo saaxiibnahay baan ka soo ammaanaystay.
Oo saaxiib, maanta halkeebaa tegaysaa?
Maanta gabadh baan soo mehersanayaa.
Oo saaxiib, ma gabadh baa adi ku yeeshay?
Haa, gabadh baa yeeshay.
Oo maxaad ku tidhi?
Waxaan ku idhi "I love you."
Oo saaxiib, haddaan ku idhaa "I love you", miyay jeclaanaysaa?
Haa, way ku jeclaanaysaa.
Oo way ii yeelaysaa?
Haa.
Oo waan guursanayaa?
Haa.
Oo saaxiib, maxaan ku idhaa?
Waxaad ku odhanaysaan "I love you." Haddaba dhaha.
I love you.
Waar love maahee, waa love, jacayl, xubbi, kalgacal. I love you.
I love you.
Oo saaxiib, haddaan ku idhaahdo waan ku jecelahay, amay hooyadeed ii sheegtaa, hooyadeedna hooyada ii sheegta, ee halkaasi ceebi ka dhacda?
Maya, halkaasi wax ceebi kama dhacayso, waayo habluhu iyagaaba taagan istaanka, cid kaxaysan bay doonayaanoo horay kaa raacayaanba.
Waaryaa, waaryaa, dadka awaalin. Waxaad gabadh ku guursanaysid maad ku arid baxdid adigoo shari suwaa soo ammaanaysanaya. Midda kale, musaacaha quraaca yar iibsano siduu inoo goodanaya. Waaryaa, dadka awaalin. Saaxiibayaal, idigana idinla taliya, ninka dhanxiirku yaana idi waaline, weli maydaan qaangaadhine, dugsiyadiina iska dhigto, waxbarashada adkaya. Waaryaa, waaryaa, reerka bajada kala bax.
Waar orod, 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 jacaylkaanu waxba ka garanayne, waa dhoore.
Haye saaxiib, iminka xaggee tegaysa?
Iminka in yar baan sugayaa, gaadhi baan imanaya, gabadhi baan kaxaynayaa, sheekhi baan u geynayaa, waa laysoo meherinayaa. Markaan dib u soo noqdo anigaa hawshiinan guda geli doonaa. Sidaasay noo ahaanaysaa, saaxiib.
Waayda saaxiib, naga warhay, naga warhay. Yaa alla, caawadiisa isagaaba gabarh soo mehersanaya. Waaryaada, waaryaadeen, waa kuwa qeyrkan guursanayaane, namarsha aniguna magaalada habloo doonana.
Saaxiib, bushaaro.
Bilkhayr.
Saaxiib, waan guursanayaa.
Waan guursanayaa yaa?
Haa.
Sida qabax Khadiijo Warsame, alla yaa i gujiya. Oo makaa dhabaayo waad guursanaysaa?
Xaqiiqdii waan guursanayaa, iminkaa laysoo meherinayaa. Marka xigtoy, waxaan doonayaa inaad i raacdo oo aad ii wehel yeesho. Nacalaba midhka ficilka waa maalinteedii, ha iga hadhin, saaxiib.
Naa, waxaan ku weydiiyey, imise jir baa tahay, imise jir?
14.
Oo ma adigoo 14 jira ayaa doonaysaa inaad guursato? Mabay dhalane dhowrtaysanoga. Naa, jidhkaagu umuu diyaar garoobin inuu oori noqdo oo ubad dhalo. Maskaxdaaduna kuguma filna oo reer ma maamuli kartid. Guurkuna mas'uuliyad buu doonayaa ee ha degdegine, carruur baa tahaye cilmiga dhigo.
Dheri iyo naagatoona yaryaraysi male, horaa loo yidhi adigoon da'weyneyn ubadaadahee, gabadhina waa guuru joog.
Bal miskahaagan eeg, isagaa ilmuhuba soo dhaafayo.
Saaxiib, nin tuurle tab uu seexna ma waayo.
Nin yar intuu geed ka boodo ayuu talo ka boodaayay. Laacaa aragtaye, laaga ma ogti. Isdeji, shaydaanka naar, tacliinta dhigo, hooyadaana ubadka yaryar ka hay. Markay suuqa fadhiisanayso ee ay bariiska inii soo shaqaynayso, hawsha shaqada iyo gurigana ku qayb, casharadiina saaxiib aad u akhri, imtixaankii baa soo dhow.
Saaxiib, casharka aad sheegayso midka weyn ayaan isku diyaarinayaa. Jacaylyaha waa dunguuryahaasasi ayaa sidaa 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 hadday weedhaaminaya. Markaa gacaloy, waxaan doonayaa inaad i raacdo oo aad ii mixiisto. Saacaddii meherkaa joogtee, wax la raajaara kuma samo, ina soo kici.
Balaayo kac guur bay ku tiraa, amba guurse eh, ishubso ku darso oo maad qaangaadhin. Markaad dhidigaato reerkiinaan ku siin ninku xaslada, laakiin nin dariiqaa kaa helay oo aad si fudud u raacday, hadhow si fudud buu kaaga tegi. Muluh muluh iyo meher xadna sharciga meel kuma leh.
Ha tahriibinin guurka. Waxaase la yaab leh kan adiga wax ku mooday miyuu waaye naag leh? Nabali sheeg magaciisa wuxuu ka shaqeeyo.
Dee waa inankii fasalkeena Haaraayuub.
Haaraayuba?
Haa.
Haaraayuba?
Haa.
Haaraayuba?
Haa.
Ma Haaraayub?
Waa isaga.
Oo intaad wicilaa wax moodayso, mar haddii aad tala xumoobaysid maad guursatid nin weyn oo xili kas ah. Haaraayub xagguu ku geyn? Isagaaba gurigii hooyadii jooga, laba sakaaro didmo mooye ciidan iskuma birshaan.
Oo maxaan ku falayaa oday igu dul qufaca? Adigu guursa mid daarta hadda halkaa joogto.
Na ninku dhali karaa ku dhaqi kara eh ku darso oo Haaraayub waa wiil qalqaaliya oo iskuulkeeni qaa kaga siiyey. Haaraayub harkuu jiidi maaye, hooy hooskaagaa joog. Walle walle waadigaa kabraaday.
Saaxiib, isagu anigu waa warqaad ayaan ahay, isaguna waa xilaseemad, waanan isa soo xulanay. Kabaraadina maayo, kablalixina maaye, may raacaysaa?
Saaxiib, isdeji, iska joog, shaydaanka iska naar, naftaadana ahaligi oo ha qiimo tirin. Waan kuu turayaa. Ha inayna hawshana dib iskaga dhig, inanka yarna iska dir. Waa kuwa qeyrkii shabadaanta halkaa ku ciyaaray, orod soo ciyaardhay. Adiga yuu hawl kaa dhigan, ha fududaan. Ha isdadejin.
Naa garbar ma baahni, may raacaysaa?
Isubso hooy, isubso.
May raacaysaa? Garbar ma baahni anuuye.
Ma waxaan kulahay mana ku maqlayn.
Dee nabaday.